Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey 21-da bisha Noofembar oo ku beegan maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Caabud Waaqi, waqooyiga gobolka Galgaduud. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda magaalada Caabud Waaq ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala magaalada Caabud Waaq iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday maamulka Galmudug. Intay munaasabadu socotay halkaasi waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo sidoo kale gabayo ka turjumaya qiimaha uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye.
Maamuus haddii ruux la siin, magacna loo yeeli, mansab iyo hadday darajo sare cidi mulki hayso, qofka mudan milgo loo taxo laguna mabsiiyey inuu yahay midkii macallin ahaa, muran kama taagna. Miisaanku wuu weyn yahoo maragna loo noqoye, maankiyo wuxuu korinayaa maskaxda ugube. Malaayiin qof buu soo baxshaa oo muraayadahe.
Qaar ka mid a barayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxa ay ka jeediyeen kelmado ku aadan qiimaha uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale weynaynta maalinta macalinka Soomaaliyeed.
Waxaan ognahay oo aan la soconnaa, haddii la rabo ummad in ilbaxnimadeeda la baabi'iyo ama la tirtiro, waxaa laga soo weeraraa saddex meelood. Waxaa ka mid ah in la bahdilo, ixtiraamka laga qaado oo aan wax qiimaha loo yeelin macallinka. Sidoo kale waxaa ka mid ah in hooyada ama qoyska ummaddaas la baabi'iyo. Waxaa kaloo saddexaada oo ka mid ah in dadka qiimaha ku leh ummadda, sida culimada, madaxda, ugaasyada, in la ixtiraami waayo. Haddii saddexdaas shay ay baaba'aan, waxaa lunta oo baaba'a ummaddaas xadaaradeeda ama ilbaxnimadeeda.
Horta haddii aad u haysataan macallinku inuu intan keliya oo meeshan joogta ay tahay, waxaad ogaataan macallimiin fara badan inay naga maqan tahay. Macallimiin fara badan baa inaga maqan. Kuwii formal educationka ahayd oo iskuulladan annagu hadda aan u naqaano maadiga, qaar badan baa inaga maqan. Laakiin macallimiinta ugu badan ee inaga maqan waxa weeye macallimiinta dugsiyada Qur'aanka dhigta weeyaan. Macallimiinta dugsiyada Qur'aanka dhigta weeyaan. Markaan macallinka Soomaaliyeed xusaynana, in aan ka tagno macallinka dugsiyada Qur'aanka waa very sad. Macallimiin kale waxaa jirta iyagana aan formal ahayn, laakiin de macallinkii ugu weynaa ah waa hooyada. Marka waxaad u sacabisaan macallinka koobaad, macallinka koobaad oo ah hooyada guriga joogta. Halkaasaa waxbarashadu ka soo bilaabataa, halkaasaa waxbarashadu ka soo bilaabataa.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay iskuduwaha waxbarashada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada magaalada Caabudwaaq iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda iyaguna ka hadlay munaasabadda.
Runtii caawa sharaf ay ii tahay inaan caawa uga qayb galno xuska maalinta macalinka Soomaaliya. Waxaan rabaa runtii ugu horreyn horta inaan u mahad celino Allah subxaana wa tacaala ee meeshaana makaniyey. Marka labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo runtii Jaamacadda Ummadda oo caawe barnaamijkan kaalin weyn ka geysatay oo soo qaban qaabiday. Runtii waa kaalintii wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ama heer federaal ayay buuxisay. Waxaan rabnaa inaan marka horeeto dhan horta waa mahadsantihiin, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inta waa mahadsantihiin. Runtii in macalinka maadaama uu dhibaatooyin fara badan ay haysteen in loo asteeyo maalin aaday muhiim noogu tahay. Doorkii dowladdu laheedana qaadateen. Thank you.
Macalinka Soomaaliyeed wuxuu ku fadhiyaa qiimo aysan waxba aysan goyn. Macallinku waa baraha, hagaha, tusaaleeyaha ummadda. Abaal baan u haynaa macallimiinteenna, sharaf baan u haynaa, karaabaan u haynaa. Waxaan dhammaanteen ka wada dharagsannahay inaanan meelna gaarnayn macallin la'aan.
Macallinku waa tusaale nool.
Munaasabadan xalay lagu qabtay Hotel Salaama ee degmada tani Caabudwaaq ayaa ahay mid lagu maamuusayay maalinta macalinka oo sanad waliba Soomaaliya looga dabaaldego marka ay gaadho 21-da bisha Noofembar, waxayna tahay mid lagu weyneeyay qiimaha uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed. Iraad Aadan Cali, TV-ga caalamiga ee Codka Bariga Afrika, Caabudwaaq.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.